Wasiirka cadaaladda saaxiibkay Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka arrimaha gudaha saaxiibkay Wasiir Cabdi Faarax Juxa, xildhibaanka degmada Xildhibaan Mukhtaar, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha guud wiilka awogu ahaye Jaamac Salaad waa kaa iga muuqda, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal saaxiibkay Mukhtaar, dhallinyarada iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmada, guddoomiyaha degmada ee na marti qaaday, shacabweynaha, dhallinyarada, abwaanintii halkan ka gabayday, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta waxaan ku faraxsannahay oo halkan aan u nimi inaanu digla qayb qaadanno sidaa reer Dangoroyo diyaarka ugu yihiin mar labaad inay daah furaan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo cod, oo taariikhdu waxay qoraysaa diiwaangelintii gobolka Nugaalna waxaa lagu daahfuray magaaladan. Anna waan joogay, mar labaad inaan kusoo noqdayna waa ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in rabitaankiina hirgalay oo sidaa doonayseen ku dhaceen. Si la midana waxaan ku faraxsannahay himiladii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in iyaduna hirgashay, dadka reer Puntland u midoobeen inay isku raacaan samaynta waxa danta dadku ku jirto. Waxay reer Puntland caan ku yihiin mar kasta oo ay wax dhacaan inay isxalliyaan si ka duwan Soomaaliya inteeda kale. Markhaati labaad bay ka tahay doorashooyinka saddexdan degmo sida hufan ee caqliga iyo garaadka ku jiro, ee iyadoon la kala socsocnayn, koox kooxna la kala ahayn, xusbiye kala ahayn, qabaa'ila la kala ahayn, reer Puntland iskugu afkarteen inay dimuqraadiyadda tareenkeedii dhaqaajiyaan. Waxaan u rajaynayaa guul dhammaan musharaxiinta halkan ka hadashay. Kolle waa sax oo waxaa xusbiyada lagu dooran doonaa waxqabadkooda, laakiin anaguna reerka habaanu nahay, maadaama dimuqraadiyad hirgelinay, hana la ogaada annagana. Waxaan keliyaata ku dardaarmayaa waxa weeye dimuqraadiyadda bilan ee Soomaaliya ka hilaacday weligeed dad baa diidanaa inay guushaasi reer Puntland helaan, dad baa ka xumaa libtaas inay Puntland qaadato, oo haddii dimuqraadiyad la aadaya jeclaan lahaa inay meel kale ka bilaabmato. Toodii ma ay shaqayn, teennii baa hadda shaqaysan, haddana inama dayn oo waa lagu soo maqan yahay. Abwaanadii baa warka gabaygeedii ku dhammaystirtay waxaa laga soo maleegayo Xamar iyo Fiilo Soomaaliya. Warkeeda ku raacsano Xasano waxaa gala noqon lena. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in reer Dangoroyo dareenkoodu aad u joogo oo ay ka warhayaan waxa ku soo maqan iyo waxa lala maagan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay reer Dangoroyo horgallada heer federaal inaysan waxba ka qaadeen. Aad baad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.